Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ay wehelinayaan maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland iyo saraakiil kale oo wasaaraddaasi ka tirsan ayaa maanta kormeeray wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa ilaa Kalabaydh oo maanta laga bilaabay dibudhis iyo dayactir wasaaradda howlaha guud ay ku samayn doonto wadadaasi oo dherarkeedu dhan yahay 64 kilomitir. Ugu horeyn, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland ayaa faahfaahiyey wadadan dayactirka lagu samayn doono.
Maanta waxaan halkan u joognaa dayactirka waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh, waddadaasoo dherarkeegu dhan yahay 64 kilomitir, muddada ay soconaysaana ay tahay muddo 4 wiiga. Shaqadana waxaa qabanaysa hay-adda waddooyinka RDA, islamarkaana ay weheliso wasaaradda howlaha guud oo wasiirka joogo goobta.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka hadlay goobta shaqadu ka socotay ayaa isna ka xog warramay muhiimadda ay leedahay dayactirka wadadani.
Sidaa madaxdii iga horreysay ay sheegtay, waxaynu maanta furaynaa mashruucan aynu ku dayactirayno waddada Hargeysa Kalabaydh oo 64 kilomitir ah. Sida dadka o dhami la socdaan, waddadan xilli horaa la dhisay oo 40 sano ku dhowdhow ama dhowr iyo 30 sano ah. Markaa waa iska caadi in waddadu gabowdo oo godad yeelato oo mar walba la dayactiro. Waa dee shaqada waddooyinka. Godad badan bay yeelatay marka laga soo bilaabo Dila ilaa iyo Kalabaydh. Waad ogeydeen berigii dhaweyto oo anagii dhammaystiray. Waddo wanaagsan inta ka sokaysa waddadu sida kale way fiicantay, laakiin godad badan bay yeelatay. Laba qaybood oo mashruuca baa soo socda. Midi waxa weeyaan qaybtan lagu dayactirayo oo Midowga Yurub ay fanka bixinayso oo ilaa Hargeysa ilaa Kalabaydh hal yar oo cusub la saarayo oo siman. Waxaa ka horreynaya imika aanu de wadnaa in godadkaa lagaga maarmo oo dhib badan gaadiidka iyo soo socodka ku haya, shilal badanna keenay sida la wada ogyahay. Marka 64-ka kilomitir ba afartaa wiig baanu ku dhammaystiri doonaa haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntu waxa uu sheegay in wadada Ceerigaabo dhismaheedu meel fiican marayo, haddana lasii dardargelin doono.
Waddada Ceerigaabo iyo in badan dadku ka hadlana, iyadana iminka waxaa la ogyahay in 300 kilomitir ba ay isku xidhmeen oo iminka meel ka mida oo aan wax laga qaban aanay jirin. Daamurkiina uu isaguna soo socdo, laakiin waxaa la dhammaystiray ay tahay waddadii carrakaawada ahayd oo iska laamiyahoo haddii roobdooy iyo haddii aanu diinba si qurux badan loo marayo. Gawaadhidu markay laamiga maraysa iyo markay iyada marayso ay isku kilomitir ku soconayaan. Saraar iyo dhulkii aad taqaaneen ee buska looga waashay, gaarigu 120 kilomitirkiibu ku soconaya. Waa waxqabadkii xukuumadda uu madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo.
Waddadan dibudhiska iyo dayactirka maanta lagu sameeyey ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh ayaa hore waxa uga caban jiray gaadiidka, laakiin hadda marka dayactirkaasi lagu sameeyo.